Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Qodobada barnaamijkaadi kugu soo gudbi doona waxaa ka mid noqonaya: hoobiyaal ayaa lagu garaacay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, iyadoo amniga Muqdisho si aadan loo adkeeyey. Arrintan maxay ku dhacday? Tuhun xoogan oo soo baxaya iyo xogtiisa ayaan halkan ku baahi doonaa, daawadayaal. Shariif Sheekh Axmed waxa uu bilaabay abaabul aada u xoogan, afka ayuu furtay. Xog xasaasi ah oo uu bixiyey ayaan sidoo kale halkan idinkugu gudbin doonaa. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay qaaday tallaabo ay ku yareynayso culayska ka dhashay go-aanadii ugu dambeeyey ee soo baxay. Itoobiya waxay gudaha Soomaaliya ka wadaa waa mid aan markaasi laga aqbalaynin. Haddaba waxaan ku hayaa xog arrinkan la xiriirto oo faahfaahsan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tuna mar walba muhiim ayay u tahay muuqaalkeenan, ha hilmaamin. Saaxiibada usii share garee, qaybta hoose commentigana aragtida saliimka inagula wadaag. Hagaag, aynu ku bilowno. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya tiro hoobiyaal ah oo aroortii hore ee saakay lagu garaacay agaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde, ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo si weyn looga dareemay gudaha caasimada. Ilaa iyo afar hoobiye ayaa la sheegay inay ku dhaceen qaar kamid a xaafadaha degmada Wadajir, gaar ahaan kuwa u dhow garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey in qaar kamid a hoobiyaashu ay ku dhaceen xaafada Ceel Qalow, waxaana jira khasaare u badan dhaawac oo soo gaaray dad shacaba. Hoobiyaasha ayaa waxaa laga maqlay degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, waxaana haatan socdo dhaqdhaqaaqyo ay wadaan laamaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lagu baadigoobayo shakhsiyaadkii ka dambeeyey falalkan foosha xun ee halkaa ka dhacay. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadan hoobiyaasha lagu garaacay agagaarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan oo waxaa si rasmiya u shaqeynaya garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, ee magaalada Muqdisho. Marar badan kooxda Al-Shabaab ayaa sidan oo kale hoobiyaal ku garaacday caasimada, waxaana lagu beegsanayay madaxtooyada iyo xerada Xalane. Weerarkan ayaa kusoo aadaya xili maalmihii u dambeeyay ee kooxda Shabaab ka fulisay gudaha caasimada Muqdisho weeraro, iyada oo sidoo kale difaacyada hore ee magaalada caasimada ah lagu fashiliyey qaraxyo ay doonayeen khawaariijtu in ay ku qalqalgeliyaan dadka Soomaalida ee caasimada ku dhaqan. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya heegan buuxa ayay u galeen arrintan si looga hortago islamarkaana loo fashiliyo damaca guracan ee kooxaha khawaariijta ee Shabaab. Daawade, halka aad nagala socoto waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ka digay waxa uu ugu yeeray abaabulka qabyaaladeysan ee baryahan dambe hareereeyay baraha bulshada iyo siyaasiyiinta Soomaalida, taas oo ay tahay in laga digtoonaado. Sheekh Shariif ayaa ku eedeeyay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay ku mashquulsan yihiin kala qaybinta cududa shacabka Soomaalida halkii ay ka shaqayn lahayd isku duubnida dadka. War-saxaafada uu soo saaray Shariifka oo nuqulku midihii uu soo gaaray Nuxurka ayaa u qoraa: "Waxaan aada uga xumahay abaabulka qabyaaladeysan ee baryahan dambe hareereeyay baraha bulshada iyo siyaasadda Soomaaliya, kaas oo dhaawacaya wadajirka ummadda Soomaaliya. Si masiirkooda loo ilaaliyo, waxaan ka digayaa fal kasta oo dhaawici kara madax banaanida dhuleed, badeed iyo cireed ee Soomaaliya. Waxaan u arkaa dariiqa keliya ee aan ku difaaci karno dalkeena inuu yahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaalida, iyadoo aan la ogeyn ama markaas loo eegeyn deegaan, koox iyo qabiil midna. Waxaan ka xumahay madaxda dowladdu inay ku mashquulsan tahay kala qaybinta cududa shacabka Soomaaliya halkii ay ka shaqayn lahaayeen isku duubnida dadka. Waxaa muuqatay in madaxweynaha Jamhuuriyadda aysan u qiyaasnayn khatarta dalku ku jiro iyo sida maanta looga baahan yahay in laga shaqeeyo tallaabo kasta oo keeni karta wiiqitaanka midnimada," ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Waxaa wax aada looga xumaada ah abaabulka iyo dhiiragelinta qabyaalada huwan ee hadallada aan habboonayn ee la isku marinayo warbaahinta, waxaana cad in ay meesha ka maqan tahay doorkii xukuumadda oo gabtay howlihii kaga aadanaa jihaynta, midaynta, abaabulka dadka Soomaaliyeed.
Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaalida, ayuu yidhi, meel kastoo ay joogaan in ay ka gudbaan qabiilaysiga iyo is-colaysiga khilaafaadka dhexdooda ah, una midoobaan difaaca qarankooda. Waxaan xasuusinayaa shacabka Soomaaliyeed in ay dowladooda ku waayeen qabyaalo, sidaa daraaddeed waqtigan aysan habboonayn in jidkaas xun dib loo qaado. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqayaa, ayuu yidhi, madaxda dowladda inay ku eegaan indho qaran oo aysan kusoo hoos noqon wax ka dhalanaya awoodda dadkana wiiqaya. Marka la joogo difaaca dalka, waa inay meesha ka baxdaa iska hor keenida iyo sidoo kale iskooxaysiga. Madaxda qaranku waa inay la yimaadaan aragtidii la isku wadi lahaa dadka Soomaaliyeed si loogu midoobo cadowgooda wejiyada badan leh. Shariif Sheekh Axmed ayaa u muuqda mid markaasi dadka Soomaalida ugu baaqaya in loo diyaargaroobo dagaal ka dhanka ah Itoobiya iyo Shabaab. Dowladda Itoobiya ayaa dejisay qorshayaal cusub oo ka dhana Soomaaliya, kuwaas oo dadka Soomaliya intooda badan aysan fahamsanayn, halka qaarna ay siyaasiyiintu ku jiraan Soomaali ah Itoobiyaanka. Xildhibaana kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo ku jira baarlamaanka ayaa lafdhabar u ah laba ujeedo oo Itoobiya ay ku niyadjabinayso Soomaalida, caalamkan ugu sheegayso in Soomaaliya laga rabo ciidankooda, dowladda federaalkana ay ku eg tahay oo keliya magaalada Muqdisho. Sidoo kale Itoobiya ayaa doonaysa inay gudaha Soomaaliya ka abuurto xiisado qabiil. Si gaar ah waxaa hadda socda qorshe la isaga horkeenayo beelaha Hawiye, Raxaweyn. Mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed ayay xogtan sheegaysaa inay Itoobiyaanku la fulinayaan qorshahan. Labada qorshe Itoobiya ay wado, mid waa uu hirgelay, waxay abaabushay shacabka qaar kamid a degmooyinka Koonfur Galbeed, waxayna direen fariin ay caalamka ugu sheegayaan inay rabaan Itoobiyaanka, taas oo dhabarjab ku ah qorshaha dowladda Soomaaliya. Qorshaha labaad waa in la isku diro beelaha Hawiye iyo Digil Mirifle. Maalmo kahor waxaa Muqdisho jiraad ku qabtay xildhibaano badan oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaas sheegay inay la daran yihiin shacabkooda. Hadalkii xildhibaanada waxaa ka dhashay buuqii ay rabtay Itoobiya, waxayna reer Koonfur Galbeed arrintan u bedeleen mid qabiil, waxayna sheegeen in Hawiye ka xigsanayo dowladda Soomaaliya. Warbaahinta Nuxurka waxay heshay xog sheegaysa in xildhibaanada taageerada u muujiyay Itoobiya ee Muqdisho jooga ay doonayaan inay Baydhabo aadaan oo ay sheegaan inay la baxsadeen naftooda, islamarkaana ay beegsanayaan beelaha Hawiye, waxayna Itoobiyaanka ka dalba doonaan in ay difaacaan haddii qorshahan aanu si kale looga hortagin. Muqdisho waxaa ka socda dhaqaaq aan muuqan oo ka dhan ah xildhibaanadaas oo ku kacay kiis lagu tilmaamay khiyaano qaran, balse ay dareemaan in la beegsado. Waxaa suuragala inay Baydhabo aadaan oo Itoobiyaanka la saftaan, islamarkaana reer Koonfur Galbeed ay xiriirka u jiraan dowladda dhexe ee Soomaaliya, difaacna ka dalbadaan Itoobiyaanka soo abaabulay qorshahan. Dhan kale, Itoobiya waxay wadaa qorshe ay ku abaabulayso shacabka reer Gedo. Si lamid ah reer Xudur ayay doonayaan inay kasoo dhex hadlaan oo halkaa ay ku muujiyaan in ay la garab yihiin. Odayaasha dhaqanka Gedo ayaa qorshahan horay uga diiday ciidamada Itoobiya ee Gedo jooga, waxayna u caddeeyeen in aysan doonayn inay galaan arrimaha ku saabsan joogitaankooda Soomaaliya, balse ay bilaabeen seminaaro 3 bilood socday oo dadka uga dhaadhicinayaan qorshahooda. Siday ogaatay warbaahinta Nuxurka Wararka, Itoobiyaanka ayaa wada maalmahan in uu abaabulo banaanbaxyo waaweyn oo ka dhaca magaalooyinka xadka u dhow ee markaa Garbahaarey, Doolow, Beled Xaawo ilaa iyo Ceelwaaq. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaano alla.